Asalaamu calaykum asxaabta. Shirkii Golaha Amniga Qaranka ee Maraykanka uga socday qolka Situation Roomka oo kulanka lagu qabto marka xaalad degdega iyo xaalada halis ay jiraan waa uu soo dhammaaday. Waxaa la filayey in go'aan degdeg ah uu ka soo bixi doono oo ah Maraykanku inuu duqeeyo goobaha nuclearka ah ee Fordo ku yaalla ee dhulka hoostiisa oo Iiraan ay leedahay. Laakiin wararku waxay sheegayaan in Madaxweyne Trump uu yidhi 2da toddobaad ee soo socda ayaan go'aansan doonaa in aan duqeyno goobahaasi iyo in kale. Waxa uu sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga uu weydiistay saraakiisheeda in hubkan la yidhaahdo, gantaaladan la yidhaahdo the bunker busters, oo dhulka hoostiisa, dhulka jeexa, meelaha dhulka hoostiisa waxyaabaha ku samaysanna loogu talagalay in lagu qarxiyo, inay awoodaan inay goobahaasi burburiyaan iyo in kale. Sidaan idiin sheegay, hubkan Israa'iil ma haysato, Maraykanka ayay ka doonaysaa, waana gantaallo culeyskooda uu dhan yahay 30,000 oo pound, waxyaabaha qaraxa ay ximbaarsan yihiinna ilaa iyo 6,000 ay dhan yihiin. Waana hubka ugu weyn oo Maraykanku uu haysto marka laga soo tago dhinaca nuclearka. Diyaaradaha B-2 bomberska la yidhaahdo ayaa qaada. Marka hadda waxaa la leeyahay laba ilaa iyo saddex haddiiba Maraykanku ay noqoto inuu duqeeyo, hal xitaa kuma filna, laba ilaa iyo saddex ayay doonayaan in ay goobtaasi ay ku dhuftaan. Goobahaasi buuraley ayay ku yaalaan dhulka hoostiisa, waana meelaha ugu muhiimsan oo Iiraan hubka nuclearka ay ku samaysanayso. Marka arrintii deg deg ahayd oo la filayey in hadda Trump, Aqalka Cad hadda waxa ka socda oo loo fadhiyaa shir ay leeyihiin Golaha Amniga Qaranka Maraykanka oo Madaxweyne Donald Trump uu shir guddoominayo qolka Situation Roomka, oo marka xaalad halisa ama degdega ay jirto ay ku kulmaan Golaha Amniga Qaranka ayaana hadda shirkaasi uu ka socdaa. Shalay galab mid ayaa dhacay. Waxaa la leeyahay Trump waa laga dhaadhiciyey Maraykanku inuu duqeeyo goobaha nuclearka ee dhulka hoostiisa ku yaala ee Fordow meesha la yidhaahdo, oo gantaalada lagu duqeyn karo oo ay Maraykanku oo keliya uu haysto. Laakiin weli go'aankii ugu dambeeyey ma uusan soo bixin, laakiin qorshaha waa laga dhaadhiciyey. Hadda waxaa la filayaa kulanka loo fadhiyo go'aan kama dambays ah inuu ka soo baxo oo dowladda Maraykanka ah ay diyaaradaheedu ku duqeynayaan goobahaasi nuclearka ee dhulka hoostiisa ku yaala. Marka la eego duqeyntii xalay Iiraan ay Israa'iil u geysatay oo isbitaal ay duqeysay oo 71 qof ay ku dhaawacmeen ayaa xaaladda uga sii dartay ayaa la leeyahay. Ra-iisul wasaaraha waddanka Israa'iil Netanyahu waxa uu yidhi wejiga Bariga Dhexe iyo wejiga caalamkaba waan ku bedelaynaa dagaalka Iiraan. Goob nuclear ah ayayna sidoo kale dowladda Israa'iil ay duqaysay maanta oo Iiraan ku taala, walow dadkii laga sii daadgurayay sida Iiraan ay sheegtay. Marka wasiirka gaashaandhigga hadda waxaad u malaysaa dowladda Iiraan inay, waxaad u malaysaa Israa'iil inay go'aansatay in ay disho xitaa hogaamiyaha sare ee waddanka Iiraan, Ayatullah Cali Khamenei. Waxaana wasiirka gaashaandhigga uu leeyahay ma sii ogolaan karna inuu sii jiro Ayatullah Cali Khamenei. Netanyahuna waxa uu yidhi qof ka caagan ma jiro duqaynta Israa'iil. Marka sida muuqata waxa ay go'aansadeen inay Ayatullah Cali Khamenei ay dilaan. Isaguna shalay markii uu hadlay waa kii yidhi haddii Maraykanku uu soo farageliyo dagaalkan, military ahaan uu usoo farageliyo, waxa uu la kulmi doonaa cawaaqib aan laga soo kabsan karin. Maraykanka 40,000 oo ciidamaha ayaa Bariga Dhexe ka jooga. Hadda xitaa waxaan arkayaa diyaaradaha Maraykanku waa ay kansaleen safaradii ay ku tegi lahaayeen Imaaraadka Carabta iyo weliba Qatar. Marka xaaladdu meel xun ayay maraysaa. Go'aanka madambeysa ayaa la filayaa haddiiba saacadaha soo socdo, daqiiqadaha soo socdo uusan noqonin in saacadaha soo socdo uu go'aankaasi soo baxo. Kulanka hadda Situation Roomka ka socda madaxweyne ku-xigeenka ayaa ka qaybgelaya, wasiirka gaashaandhigga, madaxa hay-adda sirdoonka, waxaa ka qaybgelaya ergeyga dowladda Maraykanka u qaabilsan Bariga Dhexe, adiga taliyaasha ugu sarsareeya ciidamada. Waa Golaha Amniga Qaranka ayaa kulankan u fadhiyo. Marka hubka ugu weyn marka laga reebo ka nuclearka oo diyaaradaha B2 ay qaadaan oo la yidhaahdo bunker busters, oo godadka burburiya dhulkana ka dhex baxa, ayaa Maraykanku uu doonaya inuu isticmaalo goobaha nuclearka ee Fordow oo 300 oo feet dhulka hoostiisa ku yaala.